Xadiid kale wuxuu ahaa mid kaloo wuxuu arkay timihiisii basaasi ka muuqato oo aan timaha aan feedhan oo timihiisii aanay wacnayn oo ka shaqayn. Markaasuu wuxuu rasuulku yidhi: amaa wajada hada shay-an yusakinu bihi shacrah? Warkan timihiisa wuxuu ku hagaajiyo, timaha saa u taagtaagan wuxuu bal ku nabo oo ku hagaajiyo miyaanu heli karin, buu rasuulku yidhi alayh isalaatu wasalaam. Wuxuu rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: qofkii Ilaahay tima siiyey timihiisa ha wanaajiyo, buu nebigu yidhi alayh isalaatu wasalaam. Innaga maanta timaheenna in badan oo ka mida da'yarteennii soomaadan arag wax aan time inay yihiin xaqiiqa ah iyo wax meesha lagu rakibay inay yihiin waxaadan garanayn baa qofkii madaxa u saaran. Markaasuu ku qanacsan yahay, waa ku faraxsan yahay, waa isla quruxsan yahay. Wixii kasta oo sharciga ka baydhaa adiga quruxa kula muuqdeen, laakiin waa wax xun oo foolxumo ah. Ogow, shareecadu waxaasi ma ogola timaha in la wada xiiro ama in la wada daayo, oo haddaad dayso aad timaha nadiifiso. Qofka Ilaahay tima uu siiyo, falyukrim shacrahu, timihiisa ha karaameeyo, ha maydho, ha saliideeyo, ha fidho, ha hagaajiyo, ayuu rasuulku leeyay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Nadaafaday ka mid tahay.